Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Guhaad, afka ayay furatay. Caddeemo rasmi ah oo la qaadan karo oo ku saabsan kiiska gabadheeda ayay u keentay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, NISA. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, idiheena. Mahad Salaad waxa uu madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ugu tegayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo wada jira. Kiiska Ikraan ayaa loo fadhiisanayaa iminka tan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbayaa in kiiska kan uu ka shaqeeyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cornel Shuute, iyo sidoo kaleba xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cabdilaahi Bula Kemey. Wararkii ugu dambeeya laga helayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, iyo Qaali Guhaad caddeemaha rasmiga ah oo ay gacanta ku hayso, islamarkaana ku salaysan dilka gabadheeda. Yaa dilay Ikraan? Sababtee ayaa loo dilay? Halkee ayaa lagu dilay? Maxaa loo adeegsaday dilkeeda? Ma dhaba in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay fududeeyeen amaba ay iyagu khaarijiyeen? Ra-iisul wasaare Roble kaalin nuuce ayuu ku lahaa afduubkii iyo dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax, maadaama dhowaan Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey Fahad Farmaajo, Yaasiin Farey Kulane iyo sidoo kaleba Wadnaqabad? Kaalin nuuce ayay iyaguna ku lahaayeen? Barnaamijkeena ayaan ku odorasi doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xogay iyo macluumaad ayaana, saaxiibayaal, idiina oo Qaali Guhaad gacanteeda ay ku hayso, iminkana ay la wadaagtay hay-addii Ikraan ay ka tirsaneed ee NISA. Daawadee saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Markaana, daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnaynu ku bilowno. Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ah kiis shacbiyad leh, islamarkaana xasaasiyad ka dhex abuuray shacabka Soomaaliyeed dhexdooda, ayaa iminka loo soo jeesanaya oo cadaaladda ayaa loo baadigoobayaa. Madax, shacab iyo qoys ayaa isgarabsanaya si ugu dambeyn Qaali Guhaad iyo sidoo kaleba gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax cadaalad loogu helo. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad iyada ayaa kiiska kan cadaalad u baadigoobaysa. Dhowaan shir jaraa'id oo ay qabatay waxay ku sheegtay in ayba filaysay in fadhigeeda cadaaladda ay ugu imaan karto, balse taasi aysan dhicin, beddelkeedana ay dhacdayba in laga aamusay kiiska gabadheedana aan loo dhaqaaqin, ilaa iyo haddana aan laga furin maxkamad. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa eedeemo culus kala dul dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku eedeysay in xilligii uu mucaaradka ah uu kiiska Ikraan u ololeynayay, xilligii uu soo caga dhigtay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliyana uu ka gaabiyey kiiska kan iyo cadaalad uraadintiisa. Xasan Sheekh waxa uu ka mid yahay tiro siyaasiyiin ah oo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhaliilayay kiisas dhowr ah oo ugu horeeyo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxayba dhowaan Mahad Salaad uu lasoo warinayay inuu wado baaritaano ku saabsan kiiska Ikraan, inkastoo baaritaanadaas in ay sax yihiin iyo in ay qalad yihiinba aan la kala saari karin, balse ilo xogogaal ah oo xarunta Abarkhadiijo NISA ka agdhow ayaa inoo xaqiijiyey. NISA waxa ay ku guda jirtaa baaritaano dhowr ah oo ku salaysan kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, waxaana laga doonayaa in ay kiiska kan soo afmeerto oo soo xirto, maadaama gabadhu ay ka tirsanayd isla hay-adda. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, ayaa isna xilligii uu mucaaradka ahaa waxa uu Farmaajo iyo Fahad markaasiba ku dhaliili jiray kiisas dhowr ah oo ay dalka u maleegeen amaba ay ka geysteen muddadii ay habtalinta dalka hayeen, waxaana ugu horeeya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saaxiibadiisa kale, Yaasiin Farey ugu horeeya, ayaa baxsadaa, inkastoo haatan kiiska Ikraan in la furo ay adag tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu kiiskan furo. Waxaa la leeyahay waxaa ka horgudban caqabado dhowr ah iyo sidoo kaleba wadooyin qardajeexiyay ka buuxaan, ayna adag tahay in kiiska kan loo maro. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaal Ikraan Tahliil Faarax, dhowaan markii ay kasoo hor muuqatay warbaahinta ama warfidiyeenada, waxa ay sheegtay in gabadheeda afduubkii iyo dilkii loo geystay ilaa iyo hadda aysan jirin cid loo soo qabtay, lagula xisaabtamay, maxkamad loo saaray, lagu ciqaabay oo lagu maxkamadeeyey. Dowladda cusub ee dalka ka curatay 15-kii May, Xasanna uu hogaaminayo, ayayna ka dalbatay in kiiska gabadheeda cadaalad loo helo. Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, lagu qaarijiyey iyaduna lagu dilay Beledweyne xerada Lamagala gobolka Hiiraan, ayaa waxay ahayd qareen rasmi ah oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax u ololeynayay, u doodayay, waxa ayna dharaar kasta usoo jeeday sidii Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad u heli lahayd. Balse dilkeeda ayaa la abaabulay markii markaasiba laga waayay in ay kiiska kan ka harto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana kii gabadhan lagu eedeynayaa isla dilkeeda, waxaana Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa sheegtay mas-uuliyadda Aamina lagu dilay. Ugu dambeynse siyaasiyiinta iyo sidoo kaleba mucaaradkii Farmaajo ayaa arrinta taa beeniyey, waxayna sheegeen in kiiska dilka Aamina uu yahay kiis siyaasadeed oo lagula xisaabtamayo Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dalka soo qaribay, sidoo kalena soo qarbuday muddadii ay xukunka joogeen ee Villa Soomaaliya ay ka arriminayeen 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa ku tamashleynaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uuna xilli kasta lasoo warinayaa in uuba doonayo inuu ka baxsado caasimadda, waxaana ku adkeynaya dowladda cusub ee Xasan, iyadoo geed dheer iyo mid gaabanba u koraysa sidii Farmaajo ugu sii nagaan lahaa caasimadda, maadaama Fahad uu ka markaasiba farabaxsaday, iminkana uu ku sugan yahay gudaha waddanka Turkiga. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo Cabdiqani Dhirane Wadna Qabad oo dhammaantoodba ku eedeysan kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee sargaalada Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa lasoo warinayaa inay iyaguna raadinayaan fursad ay ku baxsadaan, balse hay-adda NISA ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii nimanka kan ay usii joogi lahaayeen caasimadda dalka, haddii maxkamadii ay timaadana isla markiiba loo horgeyn lahaa. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa raadinaya caddeemo kiiska kan ku filan oo markaasiba maxkamadi lagula hortegi karo si ugu dambeyn loo maxkamadeeyo saraakiisha kiiska Ikraan ku eedeysan. Agaasinkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, haddii kiiska Ikraan uu ku caddaado, waxa ay markaasiba ka tarjumaysa ayaa la leeyahay dembi laga galay qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dembi laga galay muwaadin Soomaaliyeed. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaana waxay ku goodisay in haddii kiiska gabadheeda cadaalad loogu heli waayo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, ay cadaaladi ka baadigoobi doonto maxkamadaha ku yaala caalamka. Tani ayaana waxa ay ku noqonaysaa nabar iyo sidoo kaleba bar madow dowladii hore ee dalka ka arriminaysay, Farmaajiyo Fahadna ay u shawhayeen. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad iyo Abataliil Faarax oo isbahaysanaya qoyska Ikraanna ka socda ayaa dadaal xoogan u gelaya sidii Ikraan ay u heli lahayd cadaalad. Ikraan Tahliil Faarax 26-kii Juun sanadkii hore 2021 ayaa la waayay, muddo sanad iyo bilooyin ayay maqan tahay, ilaa iyo haddana wax cadaalada ma helin. Waa wax aan la gelin karin dhegta bini aadamka ayay yiraahdeen amaba leeyihiinba dadka siyaasiyiinta ee ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Dhowaan waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxa uu sheegay in Ikraan dilkeeda uusan waxba ka ogeyn, waxa uuna ku eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kaleba Alcadaala Mahad Salaad oo agaasimaha NISA iyo sidoo kaleba Mahad Karate oo ah guddoomiye ku-xigeenka dagaalyahanada Al-Shabaab. Haddii Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda cadaalad loo helo, kiisas kale ayaa jira oo Xasan xafiiskiisa ka furan lana doonaya inuu cadaalad u raadiyo, waxaana ka mid ah Kiiska guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqee caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo isaga iyo madax kale lagu dhex qaarijiyey xafiiska gobolka Banaadir. Sidoo kale xafiiska Xasan Sheekh waxaa horyaala kiisas kale oo Aamine ay ka mid tahay, iyo sidoo kaleba cunaqabateyntii la saaray dowlad goboleedka Jubbaland xilligii Farmaajo oo arrimo bini-aadamnimo ay ka dhasheen. Wixii xoga ah, macluumaad ah kusoo kordha arrimahan, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxib, muuqaalkan like saar, sayna share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.